Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnimo faylaha ka dhowaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga Qaranku iskale beledka Muqdisho. Qodobada haddii ilaa er wararkan aysan ka fiirsada doontaan asarnimadan waliba kuma daha. Xuska maalinta qaran ee xuquuqda aadanaha iyo Soomaaliya laku xusahay, walina wasaaradda haweenka horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku hadalay maalintu qiimo leh ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Xuska maalinta caalamiga xuquuqda aadanaha iyo kumada yaa eeto markaasi bulshada lagu wacyigeliyo ilaaliyowkii dhowrowka xuquuqda aadanaha iyo inti la joojiyey ama roojiya xadgudubyada kudhonka ee walina munaasabad laku xusow iyo goobreeg ku haytay wasiirka wasaaradda hinraabtay horumarinta xuquuqul insaanka Xaniife Maxamed Ibraahim lakagobaday beledka Muqdisho. Halkudhiga sanadkun yahay xaqiijinta 30% qoondada bilaanta iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Ujeedada lakulahay xuska maalinta caalamiga xuquuqda aadanaha wali ataa anti lasii ambaqaado horumarka laku deeri dhowrowka xuquuqul insaanka oo bulsho oo markaasi bulshadan ee aasaasi. Dowladda Soomaaliya ee go'aamisay ama go'aamida inti sanad walba la xusa haldoorka kaalinta weyn ku qaada horumarintii dhowrowka xuquuqda aadanaha, walina adkaytay intay maalintu muhiimad gaara in leta shacabka Soomaaliyeed. Danjire Cawaale Cali Kulane, danjiraaga Soomaaliya aan fadhiyo Shiinag, ayaa ku qeybgalay shirlin ku doowaaya xiriirka Afrika iyo sidoo kale Vietnam. Shirku ujeedsha weli haya inti reedan fiiryola ka suubay inti korleenqaada iskaashiga ku dhexeeya dalka Vietnam iyo wadamada Afrika. Walina ku qeybgalay danjire Cawaale Cali Kulane iyo ku-xigeenjii mudane Siciid Jaamac Mire, la taliyaha koowaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkaasi Shiinaga. Shirkun wahaay ko ayaa ku qeyb galeen laku qeybgalay fogaan arag ama Zoom yala weeldhadeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo banaanka mudane Vam Yangyo iyo sidoo kale 31 safiir oo ku dareera dalalka Afrika oo rooga Beijing dalka Shiinaga, sidoo kalena safiir dibad rooge oo ka magacaaban dalka Vietnam. Maadaama ujeedada shirkun hayay inti la gorfeeyay siyaasadda korliinka gaadow iskaashiga ku dhexeeya Vietnam iyo Afrika iyo oo duruufo isbedelka ka gadaamiyin, iyo danjire Cawaale Cali Kulane wala jeediyey khudbad ka saabsan ay xiriirka lamageesoodka dhexeeya Soomaaliya iyo Vietnam, uu soo xooga saaray xiriirka ganacsi iyo kambeero, uusa sheegay intii lamada dal iyo isku kaalada koraan. Danjiraaga Soomaaliya Shiinaga Cawaale Cali Kulane iyo sidoo kale tilmaamay intiya jarta rajo fayl iyo mustaqbal dhalaalow oo ka saabsan xiriirka lamada dal Soomaaliya iyo Vietnam. Danjire Cawaale Cali Kulane iyo sidoo kale ee safiir dibadrooge oo dowladda Soomaaliya ka magacaaban safiiradda Soomaaliya ee Vietnam usoo inta badan ka shaqeeyo xoojinta xiriirka dalalkaasi oo la dareemo intii uu sijar isbedel dhinaca cilaaqaadka lamada wadan ee. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ayaa ku shiri dardargelinta howlgalada argixisada la kala dagaalamow ee Soomaaliya ku dareera. Taliyaaga ama taliyaalka milatariga ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa iska rahay intii la dardargeliyay howlgalka wadajirka oo iyo la wadaagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabadan weli ku dambeeytay kulan lama maalmood kudhii Muqdisho, kaasi oo la xiriiray xoojinta amniga doorashada iyo diyaargarowga howlgalka ama howlgalka AMISOM ee sanadkan 2021. Kulankaasi oo muddadii uusa dareeray taliyaalkii iyo ka qiimeeyana horumarka ilaa hadda laku deeri, fikirka laku qabo howlgalka AMISOM, qorshaha kala guurka iyo hirgelinta qaraarka golo ammaanka ee Qaramada Midoobay lambar 2568 ee habahay sanadka 2021. Markab yaa la sheegay intii uusa sidirqi ee ku ka badbaadi kooxo burcadbadeed Soomaaliya xiliyo fadaayan antiyo afduubadaan markabkaasi. Warbixin hakubati howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalamowka burcadbadeed yaa sheegay intii maalmo ka hor burcadbadeeda Soomaaliya sidirqi uusan ku badbaadintii qobsadaan markab andareeri dekada Muqdisho. Weerarkun iyaa markaasi wali la sheegay intii ahay ku qorshaysan, laakiin marka gudda fashilamay. Midowga Yurub ayaa sheegay intii ciidamada ilaalada xeebo ee ka sugan Soomaaliya ay ku guuleysadeen intii iska caabiyaan kooxdii weerarka qaaday. Wararka binaankana waliba kumadaha Mareykanka iyo duqeyn la beegsaday shakhsiyaad kumada Daacishta Afghanistan. Dowladda Mareykanka ayaa ka dhawaaqday intii weerar dhinaga irka iyo ku fulidii bariga Afghanistan, kaasi oo la beegsaday abaabuliyaal xiriir leh kooxda Daacish. Maalin kureedda weerar ku dhigay banaanka garoonka diyaarado ee Kaabul oo la kadili inkiraan 175 qof 13 askari oo Maraykan ah. Weerarka dhinaga irke oo ay fuliyeen diyaarado duuliyaagan lahayn ee Maraykanka droniska ayaa wararkan taasi wali ka daraayan intii uusa kudhay gobolka Nangarhar iyo oo laka bartilmaameysaday xubin ku shakisanyi intii uu sahaayay abaabulaayay qaraxyadii kudhihi beledka Kaabuul maalnimadii Khamiista haytay laha dhaafi. Safaaradda Maraykanka ee Kaabuul yaan ku digtay dadka Maraykanka ee kudahow markaasi ka heri Afghanistan inta si dhaqsay ku ka baxaan garoonka caalamiga ee Kaabuul. Marsii hore ay tina afhayeenka Pentagonka John Kirby yaa jimaaday sheegay intii Maraykanka uusa rumaysiiyey intii weliyo jiraan hanjabaad oo laka kalsoonaado karo oo ku dhon ee garoonka diyaarado. Kooxda Daacish sheegtay intii fulidii weerarkii Khamiistii kudhihi banaanka garoonka diyaarado ee Kaabuul, meelasayo ka amuudeen 170 qof oo iyo ka jiraan 13 askari oo Maraykan ah. Inka dambeyntiina, Shiinaga iyo Maraykanka ayaa wadahadal dhinaga xiriirjo ee ka saabsan weeldhaday. Sarkaal sare oo ku tirsan waaxda gaashaandhigga Pentagonka ayaa wadahadal la weeldhaday militariga Shiinaga markii inka horeeytay tan iyo bili January ousa xafiiska la wareegay madaxweyne Joe Biden, aana soo diiradda laka saaray maareynta khatartan dhexeyta lamada wadan. Sarkaal ku tirsan dowladda Maraykanka ayaa wadahadaladun xaqiijiyey wakaalada wararka Reuters. Maraykanka ayaa sanadan markaasay ku horseeday Shiinaha oo cudub dhexaad dhanka dhaka siyaasadiisa ammaanka qaranka iyo ona maamulka Biden uusa ka tilmaamay loolanka Beijing intii uu saeeyey imtixaankan weyn ee juqraafi siyaasadeedka qarnowan jira. Xiriirkan dhexeeya Shiinaga iyo Maraykanka ayaa sii xumaaday marba maalinta ku dambeysay oona lamada dal ee adduunyadanka dhaqaalaga weyn iyo iska hayaan arrimo badan hanase iyo kumidkayiin arrinta Taiwan, diiwaanka xuquuqda aadanaha ee Shiinaha iyo dhaqdhaqaaqa militari ee badda koonfurta Shiinaga. Fiirsadayaal, warkiisan kula dareertan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed intaninka dhonyo warkunkii sheekal antinu kugu kulamaan ula tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.